Maamulka Somaliland ayaa sii daayay maxaabiis horey uu Puntland uga qabtay dagaal ka dhacay gobolka Sanaag, iyadoo maxaabiistaasina haatan dhinaca Puntland loo soo wareejiyey. Waxaa warkan ka soo diray magaalada Dhahaar ee xarunta gobolka Haylaan mar kale Ciise Maxamuud Ciise.
Waxaa maanta mar labaad ay maamulka Somaliland dib ugu soo celiyeen xorriyadooda afar askari oo ka mid ah maxaabiistii ay dhowaan maamulka Somaliland ku qabteen dagaalkii Booda Cad ee deegaanka Dhahar, kaasi oo u dhexeeya maamulka Puntland iyo kuwa Somaliland. Maxaabiistan ay maamulka Somaliland ay xorriyadooda dib ugu soo celisay ayaa waxay ahaayeen afar askari, kuwaasi oo ay si toos ah ugu wareejisay xildhibaan Maxamed Faarax Aadan Canjeex oo ka mid ahaa maamulka Puntland. Waa kan taliyaha guutada 93aad, taliya Xuseen Dheere, oo si toos ah ugu wareejiyey Maxamed Faarax Aadan Canjeex maxaabiistan afarta askari ahay ee ay dhowaan ku qabteen dagaalkii Booda Cad ee deegaanka Dhahar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah taliyihii guutada 93aad, waxaan ku wareejinayaa xildhibaanka afartii askari oo maxaabiista ahaa oo lagu qabtay dagaalkii Booda. Xildhibaane, fadlan kusoo dhawo. Askartiina waa kuwa kan, nabad qabaaniin fiican yihiin.
Intaasi kadib waxaa isna si toos ah uga guddoomay maxaabiista maamulka Somaliland xildhibaan Maxamed Faarax Aadan Canjeex oo ka mid ah xildhibaanada dowladda Puntland.
Bacdasalaan, mudane taliye, waan kaa guddoomay maxaabiista igu soo wareejisay. Sidii caadadu ahaan jirtana, haddii Puntland iyo Somaliland maxaabiista la kala qabto, waa laysu wareejin jiray, waayo dadku dad Soomaaliyeed weeye. Dhib kastoo dhacdana waxa weeye dhibtu inta rag jiro dhibi waa jiraysaa, laakiin ummaddu haddana xuduud iyo soomaalinimo iyo dowladnimo iyo derisnimo baa ka dhexaysa. Sidaa awgeed Puntland baa ku horreyn jirtay in lasoo wareejiyo maxaabiista oo si sharfoon loo keeno. Waxaan leenahay Somaliland aa wakiil uga tahay maxaabiista, waa kaa guddoonnay. Sida dhiggeeda ana insha Allahu waana u hambalyeynaynaa cid kasta oo ka soo shaqaysay iyo cid kastoo gacan ka geysatay iyo cid kastoo wakti gelisay in nimanka xorriyaddooda loo soo celiyo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan yar ka hadlo maxaabiista. Maxaabiistu adduunka waxaa isku qancisaan in nuclear ka adduunka waxaa loo samaystay rag weeye. Innagu xabsiga waa kusoo wada jiray saynu isula ognahay, laakiin muddaan idinka soo horreeyey rag baa loo samaystay haadbiiridatan xabsiyada. Ha u qaadanina inay colaad guuna tahay. Dadku waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaala ah, waa dad had iyo jeeraale ishuran oo aan danta iyo dalka midna ku kala tegay. Marka ha guntanina colaad ragga. Xabsiga waa wuxuu u yahay guri, waa la galaa waana laga baxaa. Idinka waxaan leeyahay oo hambalyeeya oo qalbi furan iyo niyad furan dalka in loo dhinto. Anigu xildhibaan baan, xabsi baana u galay. Waxaan ku faraxsanahay inaan anigoo masaalixda deegaanka shaqaynaya ku dhinto, inaan xabsi u galo iyo inaan ku dhaawacmo, intaba waa ku talagalay. Farxaddaydana weeye, aad baan ugu faraxsanahay aniga oo ka shaqaynaya deegaamada iyo masaalixda dalka iyo dadka iyo dowladda aan wakiilka ka xildhibaan ka ahay. Marka waxaan u guddoomaynaa dowladda Puntland oo aan wakiil uga ahay maxaabiistan, waa guddoonnay.
Ciise Maxamuud Ciise, warbaahinta SBC, magaalada Dhahar.